Soo dhowaada. Weligii intaan aan ka soo hadlaya Facebooka qola kumaana dheeraan, qolana kuma fogaan, qolana ma aflagaadayn. Waxaan ahay falanqeeyo siyaasadeedana, laakiin maanta waxaan rabaa inaan niman igu xiga, dad ii xiga oo Abgaal Cusmaan la yidhaha aan ku fogaadaan rabaa. Ilmaadi arrayaal oo ii sheergareeya oo meel walbaba ii geliyey oo weliba Hawiyo dhan ii gaarsiiyey. Anuu Soomaali oo dhan idin dhihi maayo, maanta Hawiyo dhan ii gaarsiiyey. Waan ka codsanayaa Abgaal Cismaan inay wiilashoodii is soo duubaan ayakoo islaynaya oo ay faan ka dhigtaan Heber Cabdilla Caroolow, heblaayooy, ayakoole duurka maraya isu soo duubaan, hoggaankii ummadda Soomaaliyeedna ay yihiin. Waxyaalaha ka dambeeyaan rabaa maanta inaan dul istaago. Barnaamijkan qaada, meel walbana geeye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax la qariyo qurunaa ku jira. Anigu markaan soo hadlayo waa damqanayaa, Abgaalna waa u damqanayaa, waana garabkayga, waana dhiiggayga, waana dadkayga oo iga baxaya. Laakiin sidaan maanta lagu fiirsanayo, haddaa aniga xataa ka aamuso, waxay noqonaysaa masiibo 2023-ka ku dhacday Abgaalay noqonaysaa. Soo dhowaada. Abgaal Cismaan waxaa ku taqaaneen markii la tartamayo oo kuraasta dowladda loo tartamayo ama madaxda Soomaaliyeed loo tartamayo, inaad aragtiin 20 nin oo musharaxiina oo nin walbaba hantidu wata aad yaabaysid oo aad is leedahay nin walbaba hantidan intay ugu jirta aad arkaysaa. 2023-ka oo hadda aan ku jirnana waxaad aragteen dadkii reemiyiga ahaa oo guryihii iska gubaaya, ceelashii iska gubaaya, deegaankii iska gubaaya, dhallinyarada iska leynaya, weliba life soo gelaya, isduubaya, wax record oo haray doona oo nin walba markuu daawado haddii nabad kasta dhacdo uu ka dagaalami doono ay samaynayaan ad arkaysaa. Abgaal waxay leeyihiin ganacsatay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, brofesor, wax kastay leeyihiin. Ma kula taha Abgaal in la kala celin waayo? In Abgaal laga kala celin waayo ma kula taha? Ma ahan. Haddaba aniga xil guntadaa maanta meeshay ka qurunsantaa kuu sheegaya. Barnaamijkan gaarsiiya Hawiyo dhan. Waxay ka qurunsan tahay Xasan Sheikhaa dagaal qawaariija galay. Dagaalka qawaariijtaa Xasan Sheikh galana waxaa ku dhabar jebinaya rag walaalihiisoo Abgaal Cismaanaha ku dhabar jebinaya. Dadka islaanaya oo arkaysiina rag ganacsataa hubka u dhiibaya, xabadda rida dhahaya si aan qawaariijta looga saarin hawdka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddii marka maanta warkaygaas uu iska dheh uu yahay, uu iska dheh yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala igula xisaabtami doona. Waa wax saxa waxaan kuu sheegaya. Waxa ifahmaya oo igala warqaba ninkii waxaan ka hadlaya ka warqabo oo Hawiyaa oo maanta og bartaan ka hadlayo, rag ganacsataa oona hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo aa lacag bixinaya. Cabdullahi Caroore iyo waxay siinayaan nimankaa isdagaalaya ay kala siinayaan, iska dhiciya qabiilku sooyin kaga adkaan. Hoos waa hiid baagaaliyaa, 10 gacmood isticmaalayaan. 10-ka gacmoodoo la isticmaalaya waxaa ka mid a qawaariista xataa la isticmaalaya oo lacagta loo dhiibaya. Abgaal inay soo duubaan oo tuulooyinkoodii gubaan oo meel walbaba gubaan oo la heshiisiin waayo oo ganacsatadoodii iyo aqoon-yahankoodii Xasan Sheikh ay dhaliil usoo qorayaana leeyihiin: "Taliya, waxaan kugula talinaynaa, madaxweyne, tallaabadaa qaada waa qaldantaha, waddanku wuxuu u baahan yahay maslaxad, waddanku wuxuu u baahan yahay saas." Xasan Sheikh oo timi inta ku baxeen qawaariijta ula dagaalaya, isaga dhammaa is ilaabay aa la dhaliilayaa, halkaasna dadkiisiyaa isku leynaya. What means of leaders taa adiga marka oo hogaamiyaha aad tahay? Ii sheeg adiga marka. Waxaan la hadlayaa ragga madaxda Abgaalaan la hadlayaa, in kala magacaabi maayo, macaal janaanadiina in ku daraya, in kala magacaabi maayo. Maanta ma waxaa kala qaban weydeen laba beelood oo Abgaaloo islaynaysaa kala qaban weydeen? Ma ii sheegaysiin waxaas? Ma ii sheegi rabtiin? Ummadda Soomaaliyeed maa la hore baa rabtiin? Qof bini aadana kama dhaadhicin kartiina. Wallaahi bilaahi talaa, Xasan Sheekh inuu lu go'o oo dagaalka qawaariijta istaagta weeye. Waxaan ujeed kalena ma lihidiin. Caddaysta marka. Xasan Sheekh inta madaxtooyada ugu tagtiin xabad ku dhufta dee. Haddaad dhibsateen oo saasaa u dhibsateen, xabad ku dhufta, ha dhintee, hana dhaafa asagoo dhane. Qawaariijna waa la dhiilgaraynayna, hana qabsatee. Xabad ku dhufta ninkan balaayo oo lasoo tuuray hadduu yahay Abgaalo, xabad ku dhufta. Hawiyana maanta midaan leeyahay Hawiyo waxaa waaye, Hawiyow, wax badan aa Abgaal la hor istaagan iyakoo madax raadinaya oo aan dabagalnoon, waa dadkanagii, waa madaxdanadii, waa aqoon-yahadanadii. Maanta kabacdi Abgaal hoosaan u fiirinaynaa, hoos aan u fiirinaynaa, sababtoo nimanka dadkooda kala dhicin waaye annakana wax nooma tari karaan. Hoosaan u fiirinaynaa maanta kabacdi Abgaal. Hadday dadkooda kala dhiciyaan oo ay dadkooda soo kala hagaajiyaan, Abgaal waa leaderkanaga, waa hogaamiyahanaga, waa madaxdanada.
Laakiin hadday maanta kabacdi kala ay saas ay isu soo duubaana, oo Sheekh Shariif joogo, oo ninkaan la yidhaha uu joogo, ninkaan la yidhaahdo uu joogo, ninkaan la yidhaahdo Cabdiqaadir Cusub la joogo, oo ninkaan la yidhaahdo joogo Cadow Cali Gees, nimankii lacagta badnaa haystay oo tartami jiray oo joogo, ninkaan la yidhaahdo madaxdii Muuse Suudi joogo, oo nin walba ganacsatada aan wada aqaano khawaariijta lacagta siinaysa ay joogaan, oo ay kala qaban la'yiin dadkiya, hoosaan u fiirinaynaa. Hawiyo kulligiin, Hawiyo dhan waan la hadlo. Wixii ninkii Hawiyaa maanta aniga warkaygu qaadanaya, hoosaan u fiirinaynaa maanta ka bacdi. Nin Abgaalana leadership nagu soo hor istaagi maayo. Hadday dadkooda kala dhacsadaan oo ay qaabka nuuca ay samaynayaan ay soo bedelaan, Abgaal Cismaan waa leaderkanaga, waana hogaamiyahanaga. Wax loo dulqaadan kara lama soo duubayo. De magaalooyina la gubaya, hooyooyinaa la gubaya, caruuraa la gubaya, ceelalaa la gubaya, guryo deegaan oo reemiigu deganayna la gubaya. Wax dad u dulqaadan karaan maaha wax meesha ka socda. Xamaraa hotel la wada fadhiya, waa la sheekaysanaya. Elad Hotel waxaa laisugu tegayaa iyo Dorbin Hotel waxaa laisugu tegayaa, Dikaale aa laisugu tegayaa, iyadoo la labisan yaho, macawisi qurxoo lasoo xirtay. Maxaa u xirata macawista? Nooceed u xirata? Nin nabadaa macawisi xirta oo go'shaala soo qaata oo casriye caba. Dadkaagoo saas yeelaya ma samayn karta adiga. Waxaa tahay jaahil wax helaa noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa nin aan waxba caqliya lahayn oo caloosha keliya wax ka cunaad noqonaysaa, dadkaagoo saas yeelayaan. Haddaa maanta aa intaa hoteelo sheega aad joogtid, qof kasta oo Abgaala oo maantay ka warqaba dagaalkaas inuu baajiyo xaqu leeyahay. Haddaa rabtiin xataa ciyaalka xabsi kusoo wada gura, inta isa soo duubayso dhan xabsi keeno, macawislayaasha reemiiga soo xira. Dagaalka waxa olo olaynayo dhanba soo qaada, Xamar keena. Ma farsamaha ku baashiseena garan weydan maanta? Ma habrahay wiilashaa isdilaya? Markaa 100 nin aa ku shubtiin xabsi, isma dili karaan habrahay wiilashu, habrahay gabdhuhu isma dili karaan. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh lugooyada la lugooynayo, Abgaal Cismaan oo enough, waa ku filantaa. Waqti dheerna waa qaadateen. Xasan Sheekh Maxamuud balaayo cirkaas ka soo dhacday oo mud inku soo tira hadduu yahay oo cirkaas ka soo dhacday, adeerow, ninka meel kalaad ka aragteene isagoo dhanna dhaafsha. Haa, hadalkii ugu dambeeya ay kula hadla oo sagxadda ahaa, haddaysa ahayn ina Xasan Sheekh iyo dagaalka khawaariijta oo uu dhulkiina ku sufaynayo, oo dhulkiina amni uga dhigayo, oo dadka inuu inla simayo, oo hanti kasta uu helo, wax kasta uu helo, ku bixinayo deegaankaaga nabad inuu noqdo. Adeer macaano, haddaa garan weyde, anaa ku fahansiinaya. Xasan Sheekh meel uu leeyaha maahan meeshu xoreynaya, guri hooyadiis iyo aabbihiisna maahan. Maanta ka bacdi haddiina sida isku dhaamin, hoosaan idiin fiirinaynaa. Abgaal Cismaano, wax dhanaana hor istaagteen oo madax noo noqoteen. Qof kasta oo damiir leh oo waxaan ka hadlaya fahmay, videogan ha qaada hana share gareeyo. Qof kasta oo damiir leh oo waxaan ka hadlaya maanta fahansan, meeshaan u socdana fahansan, ha share gareeyo videogan.